Waxaan xasuustahay, waxaan aad iyo aad ula yaabay oo impress gareeyey, dhowr iyo sagaashankii baa magaaladan Hargeysa workshop baa lagu qabtay. Workshop baa lagu qabtayoo community policing, sida bulshada iyo booliisku ay iskaga kaashanayaan arrimaha, maxaan ujeedaa, nabadgelyada. Nin yaroo sarkaalahoo aad iyo aad u maskax badan oo boliis ah oo Mandheere ka yimid, iskuulka tababarka jooga, ayaa wuxuu yidhi: "Dadka lanoo keeno waa dhowr nooc, laakiin nooca ugu waa ugu badan yihiin imanka berigaa waxaynu ka soo baxaynay waxoogay dhibaatooyinaho dadku ay loo geeyaa, dad dhibaato yar wada geystay bay ahaayeen." Wuxuu yidhi: "Uma bilowno tababar caadi ah, waxaanu u bilownaa course la yidhaahdo dibudadayn. Dibudadayn dadkan dad baa ka baxay xayndaabkii dadnimada, ehelay laayeen. Mid baa ay sheegayeenoo habaryartiibuu boobay oo uu yidhi: "Habaryartay waa taasoo badeecad bay sidaaye oo alaabay sidaaye, inoo booba, anigu waan ka yar dhuumane." Noocyo caynkaasoo fara badan, xataa dilku ku jiro. Wuxuu yidhi: "Marka hore waxaan ka xiiraa timaha, nadaafaddaannu barraa, salaadaannu barraa. Markuu dhowr wiig tukado oo Ilaahay uu aqoonsado ayaannu tababarki, markaasuu bani aadam yahay, markaasaanu wax barraa. Course-kaasaanu dibudadayn u bixinaa," buu yidhi. Hadda kaftannaha iga ahaatee, Somaliland in badan baa dibudadayn u baahan, weliba ragga dibudadayn u yar baahan runtii, oo ama mas-uuliyaddii qoyska aan ka soo bixin. Beri dhexdaaya intaan Camuud hayay, by the way, Camuud hadda waa retire garoobay, qaar baa laba kaa guddoomiye Jaamacadda Camuud, Maxamed Oysirta, guddoomiye Jaamacadda Camuud, waa ka halkaa joogo oo way la socdaa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan yidhi, qaar baa yidhi dibudadaynta hataa engineeringkii, kulliyaddii engineeringkii iyo hormoodkii baa isyar qabsaday. Waan u garqaaday oo iyagiibaa offside yar galay. Waxaa idhi: "Waalidiintiinu yeedha." Waxay igu yeedheen, 23 bay ahaayeen, 23, 21 dumar ah iyo laba raga. Masan adeer, ma agoomma intan oo dhani? Maya, raggi way iska baylahsan yihiinoo iskuullada beryahan annagunbaa tagna. Haweenkii baan sheegayaa. Masaan idin yaraysan maayee, u yeedha iyagina raggii, ha idinla qaybtamaan mas-uuliyadde. Raggii baan u yeedhay. War waxaan imiyadan mas-uulka ahayn adugu xisaabtanaya u sheegay jidkoogii. Waxaan ka wadaa, iyada oo arrimaha distoorka aynaan weli ka bixin, haddana distoorku maaha un buuggan oo qura, waa wax alla wuxuu macno ku fadhiyo sidii loo fulin lahaa. Hantida dowladdoo la ilaaliyo, brotokoolkoo la ilaaliyo, dalkoo la jeclaado. Waad aragteenoo intiina debadda u dhooftay, rag baa halkan jooga hadda iyo dumarba debadda tegey. Waa laydin dhaariyaa markaa 5 sano joogtaan aad wadaniyad qaadanaysaan. Waxaa laydinku dhaariyaa intaa distoorkeennu qorayo inaad taqaano dhaqankoogii, inaad daacad u tahay dalkoogii, inaad distoorkaa daacad u tahay. Innaga laynama dhaariya, dee waan u dhalannayba. Sida diinta Islaamka aan ugu dhalannay ayaan isagana ugu dhalannay shuruucdiisa. Marka waxaan ka wadaataa, wax alla wixii rag ahaa ee maanta Somaliland jooga badankooda, ladmisa in yar mooyaane, dibudadayntaasaynu u baahannahay inaynu carruurtii ku ababina dhaqankeennii. Dumarku xilkooga way ka soo baxaan. Dee waxaa raggii masruufi jiray makooba yaraadeena, waxa suuqa fadhiyana waa iyaga, waxaan ababiyaay waa iyaga, waxaan iskuulka u raacay waa iyaga. Marka intayni waaweyn, intayni raggii baa loo baahayay dibudadayn.